Halkani waa xafladda madasha lagu soo bandhigayay aasaasayaasha ururka Waaberi oo haatan ah ururada u tartamaya inay xisbi noqdaan. Salma Cabdiraxmaan Sheekh waa haweenaydii ugu horreysay ee Somaliland inta xisbiyo ama dimuqraadiyadii ay jirtay noqotay haweeney inay ka noqoto ama xisbi ama meel kale xogayo guud oo ah qofka guddoomiyaha ku-xiga ama shaqada xisbiga laga sugayo. Selma, haweenka adiga oo Selma oo gabadh sii weyneynahayn oo garabka dhallinyarada ka soo galay xisbiga, maxay kaaga dhigan tahay inay maanta dadka intaa la eg adiga ay ku codeeyeen ee xogeyo guud kaa dhigaan?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan dee waxna waa waxaad ka soo shaqaysay oo aad tidhaahdo waan ogahay halka ay ku dambaynayso, waxna waa wax lagu idmay oo dadku ay iyagu kuu doorteen oo ay iyagu kula jeclaadeen. Run ahaantii waxay ahayd maanta wax lay idmay oo layla jeclaaday. Maxay ahayd ururka Waaberina aad iyo aad baan u taageersanahay, asaasayaasha ayaan ka mid ahay, waana urur aan doonayno inuu noqdo, inuu ka bedelo waaqaca maxay ahayd Somaliland yaalla wax fara badan. Haweenka iyo dadka da'da yar ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka wax bartay dadaalaya inay noqoto meel ay maxay ahayd markaa iska dhex arki karaan. Marka shucuurtaydu way fiican tahay, waxaana rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim intii halkan joogtay maanta iyo intana daawanaysa iyo inta ka warheli doontaba maxay tahay wixii maanta meeshan ka dhacay inay u noqoto dhiirigelin ay ka soo qayb galaan ururkan oo aanu rajaynayno una shaqaynayno una dadaalayno mustaqbalka dhow inuu noqdo xisbi qaran oo maxay tahay ka mid noqdo xisbiyada waaweyn ee Somaliland.
Hore Selma, dadkaan ku aqoon, xisbi weli hore ma u gashay?
Weligay xisbi iskama register garayn. Siyaasadda Somaliland 3 soon ayaan runtii ugu jiray. Waxa weeyaan dee waxay tababar oo kale ayay ahayd runtii u diyaar garow si aan maalinuun maaragtay uga dhex muuqdo saaxadda siyaasadda Somaliland. Waanan ku faraxsanahay inaan muddo nafteyda siiyey si aan uga baaraan dego waxyaabo badan. Iminkana aan diyaar u ahay inaan dalkayga maxay tahay awalba waan u shaqayn jiray runtii oo waxyaabo badan baan gelin jiray anigoon cidna ku tirsanayn oo Salme ah. Iminkana diyaar baan u ahay anigoo Salme ah oo ka tirsan Waaberi inaan maxay tahay dalka wax fara badan gashto.
Haweenka kursigan lagu dhiibo waa kursi aad u weyn. Haweenka Somalilandna waxay dhahdaan waana la xaqiraya. Muxuu ka dhigayaa maanta kursigaaga?
Hortuu Ilaah baa run jecelahay, anigu ma ihi shakhsiyaadka aaminsan in ay jiraan waxaan anigu rabo Salma ahaan in ay cid iiga hor istaagi karto, laakiinse waxaa jirta wax damiirkaagu aanu maaragtay kuu ogolaanaynin oo markaad aragto meel aan lagaa rabin dumarku had iyo jeer ma jeclo inay isku cidhiidhiyaan. Marka waxaan u arkayey saaxadda siyaasadda Somaliland muddo dheer iminka inay tahay meel aan dumarka laga rabin, dumarka laftigoodina aanay isku cidhiidhiyin oo aanay maaragtay dee maxay ahayd madax madax u gelin. Laakiinse iminka xisbigan ama ururkan aan maxay tahay maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan urur u diyaara inuu haweenka siiyo hoggaanka maxay ahayd positiono badan oo marka maxay ahayd u baahan in ay dad aqoon leh, karti leh ay ka muuqdaan oo ay hogaamiyaan.
Haweenka reer Somaliland maxaad leedahay maadaama adigoo gabadhii aad ururka Waaberi ka noqotay xogayo guud, maxaad ugu baaqaysaa?
Haweenka reer Somaliland iyo dadka da'yarta ah, aqoon-yahanka, cid kasta oo markaa maxay tahay Somaliland dan ka leh, waxaan ugu baaqayaa oon ogeysiinayaa runtii in aan 100% ku kalsoonahay inuu yahay ururkani kii dantooda horumarin lahaa, danta qaranka horumarin lahaa. Saa darteedna ay tahay inay kasoo qayb galaan oo ay maxay tahay taageeradooda iyaguna kusoo kordhiyaan kana dhex muuqdaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.